بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء، وبعد. Annaga oo culimada Itoobiya ah, gaar ahaan culimada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan culimada maad aragtay caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga, waxaan halkan ka diraynaa tacsiyo tiiraanyale oon ka tacsiyaynayno guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka tacsiyaynaynaa geeridii sheekheennii weynaa, shaykhana alfaadil wa ustaadana albaasil, asheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Cumar, oo Sheekh Cuthmaan Xidig maad aragtay ku magac dheer. Geeridiisa ayaan ka tacsiyaynaynaa. Runtii waxaa weeyaan waa rukni weyn oo maad aragtay inaga baxay, ummadda muslimiinta ah ka baxay. Waa lug weyn oo maad aragtay inaga go'day. Waxa uu ahaa daaci weyn oo mujaahid ah, oo musanif ah, oo mujadid ah, oo weliba maskax furan, oo runtii isku dayey inuu xataa maad aragtay culimmada Soomaaliyeed turaadkeedii uu nooleeyo. Dadkii uu xataa bilaadda u kala diray ilaa miyiyada ayaana soo gaadhay, oo turaadkii culimmadii hore ee Soomaalida ee macnaha meelaha ee inuu ku duugoobay laga yaabo soo ururiya uu yidhi, oo inuu daabaco macnaha uu isku dayayey. Rasuulku waxaa uu yidhi haddaba, calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, isaga oo macnaha inoo tilmaamaya oo ina tusaya maqaamka iyo mansilada macnaha culimmadu bulshada muslimiinta ay u fadhido, waxa uu rasuulku yidhi: alculamaau warahatu lambiyaa. Culimmadu waxaa weeyaan waa ambiyada macnaha dadkii dhaxlay ee dhexalkooda ahaa. Sida aan ognahayna maad aragtay ambiyada lagama dhaxlo dirham iyo diinaar, macnaha maal dunawiya lagama dhaxlo. Waxa laga dhaxlayo waxaa weeyaan waa diin. Waxa kaloo soo aroortay: alculamaau khulafaau lambiyaa. Culimmadu waxaa weeyaan ambiyada khulafadeedii, waa boosaskoodii dadka fadhiya weeyaan. Waxaa kaloo soo aroortay: wa mowtu alcaalimi musiibatun laa tujbar, wa hulmatun laa tusad, wa huwa najmun tamas, wa mowtu qabiilatin aysaru min mowti caalimin. Akhrajahu Tabaraaniyu fi lkabiir. Qofka caalimka ah macnaha geeridiisu waa musiibo macnaha aan la kabaynin, oon maad aragtay la kabi karaynin. Waxaa weeyaan galdaloolo aan maad aragtay la jufi karaynin weeyaan. Wa huwa najmun tamas buu rasuulku yidhi. Waxaa weeyaan waa xidig baktiyey oo macnaha dadka ka ifinayey min dalaamati aljahli. Wa mowtu qabiilatin aysaru min mowti caalimin buu yidhi. Macnaha qabiilo dhani inay meeshii ka baxdo oy geeriyooto oo la waayo ayaa ka fudud macnaha maad aragtay qof caalimo geeridii inuu macnaha geeriyoodo. Marka guud ahaan ummadda muslimiinta waan ka tacsiyeynaynaa. Macnaha manaaficdiisa waxa lahaa maad aragtay ee ummadda muslimiinta, nin macnaha ummad muslimeed ayuu ahaa. Ilaahay maad aragtay ha u naxariista ayaan leenahay, raximahu llahu raxmat alabraar. Nacaynaa calaa mowti limaami aladii xawaa jamiica almazaaya maa lahu man yumaathilu cala alkowni an yurthii jamiican limowtihi, famaa qad ra'aytu nnaasa shaksan yucaadilu. Fahazat lifaqdihi quluubu alcushaaqi, bal dumuucu alcuyuuni kaada man yuhaadilu. Lacamrii faqadna alyowma shaykhan mujadidan wanajman falaa shaksu bidaa qad yujaadilu. Usibnaa musiibatan fala alyowma faarixu, walaa fii ayaami daari yowmun yuqaabilu. Huwa albaxru fii kulli lfunuuni biasrihaa, huwa albadru fi ddujaa wabaazu wabasilu. Huwa ashaykhu Cuthmaanu aladii naala min culaa maqaaman rafiican maa lahu man yuqaatilu. Washahmun kamiyu bal washaykhu lmashaa'ikhi, washamsun tashacshacat calayna tukaamilu. Fadaka alimaamu qad takanaa xidig fayaa akhii daaba qalkunya fakulu yufaadilu. Fakam min musanafin kasiiri lmanaafici lahu saaxi aw kam min rijaalin tubaajilu.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.